Wafdi ka socday dalka Iiraan ayaa ka tegay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, sida ay sheegtay warbaahinta News Agency ee dalka Iiraan. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed ayaa ka dhoofay waxyar kadib 9-kii subaxnimo waqtiga Bakistan. Tallaabadan ayaa timid markii wafdi Maraykanka ka socda uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka Maraykanku uu ka tegay dalka Bakistan. Wafdiga Iiraan ayaa ka tegay Bakistan kadib markii lagu guuldaraystay wadahadaladii, wax heshiisana laga gaadhin, iyadoo ay jirto labada dhinacba inay goobta yimaadeen isagoo mid kastaaba uu sheeganayo inuu leeyahay guusha dagaalka. Helitaanka heshiiskan oo markasta waxa uu noqday wax adag. Ugu dambeyntii waxay u muuqatay taasi inay noqotay waxaan macquul ahay. Labada dhinacna waxay goobta ka tegeen isagoo midba midka kale ku eedeynayo inuu ku fashilmay isagu wadahadaladii. Dhanka kale, su-aasha muhiimka ee la isweydiinaya ayaa ah: maxaa dhici doona wadahadalladan lagu kala kacay kadib? Xabad joojinta ay Arbacadii isku raaceen waxa ay timid xilli ay hanjabaado badan ay ka imanayaan dalka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu baabiin doono ilbaxnimada Iiraan, waxaanuu sheegay inay jiri doonaan weeraradii dibna loo bilaabi doono. Sidoo kale marinbiyoodka Hormuz oo caalamka muhiim u ah ayaa isna furitaankiisa uu qaadanaya wadahadal dambe oo lala gala Iiraan, kaasi oo Iiraan xanibtay intii uu dagaalku socdayba. Wadahadalada laga gaadhay marinbiyoodka ayaa isaguna noqonaya mid aan midhodhal lahayn. Sidoo kale Maraykanku sababta fashilka wadahadaladaasi waxa uu ku sheegay inay Iiraan ku qabsato inay ballan qaado inayna weligeedba yeelan doonin hubka nukliyeerka, taasoo ahayd caqabada ugu weyn ee hortaagan Maraykanka. Sidoo kale Iiraan markasta way beenisay inay doonayso hubkaasi awooda badan leh, balse laba dagaal oo dhacay hal sano gudihiisa ayaa laga yaabaa codadka taageerayaasha helitaankiisa. Sidoo kale wadahadalladan foolka foolka ayaa dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo taariikhiya, balse waxaa lagu xasuusan doonaa inay ahaayeen fashil ku yimid diblomaasiyadda.